Shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid a ganacsada gobolka Banaadir ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen shaqo joojin guud oo ay ku sameynayaan beri laga bilaabo xarumaha ganacsi ay ku leeyihiin suuqyada Muqdisho iyo goobaha kale. Waxa ay sheegeen inay sidoo kale joojinayaan ganacsiga ugu soo degi jiray dekedda Muqdisho, maadaama dowladdu ayan waxba ka qaban cabashooyinkii ay ka qabeen canshuurta dheeraadka oo ay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ganacsatada gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada oo ka hadlaya go'aanka ay ka soo saareen kulankooda.
Ganacsatadu waxay isku afgaratay inay ka jeediso cabasho ku saabsan canshuurta la saaray ganacsatada. Sidoo kale waxaan rabnaa in la fahmo ganacsatadu isuma keenin inay ku yihiin dowladda mucaarad ama ay diidan yihiin canshuurta. Intaas in la fahmaan rabaa. Dowladdu waxay taageersan tahay dowladda, shacbiga, maxaa, ganacsatadu waxay taageersan tahay dowladda. Sidoo kale waxay taageersan yihiin oo ogol yihiin muxuuha in canshuurta ay bixiyaan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye qofku wuxuusa qaadi karin haddii la saaro, waxa imaan kara waa la ogyahay. Waxaan dareemaynaa culays ka badan kii aan hore u qaadnay ama horena loo saari jiray mid ka badan ama qaabab kaleeto oo cadaalad darro ah ay ka muuqato inay maaragtay ay ku salaysan tahay kororsiimadan. Sidaa darteed waxaan u cabanaynaa ama ka cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaa horta dowladda, marka labaadna ayagaan u cabanaynaa, madaxda dowladdaan u cabanaynaa, madaxweynihii dadku taageeray oo ay u sacbiyeen oo ay u soo jeedeen ayaan waxaan ka codsanaynaa inuu codkeennaani gaaro.
Salaamayaa dhammaan ganacsatada iyo akhyaarta gobolka Banaadir oo maanta soo ajiibay shirkan cabashada ah oo lagu muujinayo dhibaato iyo culays nala soo darsay 12-kii casho ugu dambeeyey. Ganacsatada gobolka Banaadir ma diidayaan canshuur, horaan u bixin jirnay, waan ka qayb qaadan jirnay, awooddeenna waxba kamaana hagaran jirin. Waxaa nagu dhacay in 12 casho dekedii magaalada Muqdisho alaabteenna ay ku baaba'ayso. Waxaa nagu dhacday canshuur qof aanan ka warqabin uu noo keenay oo aan laga fiirsan. Marka culaysaan nahayo, waxaan cabasho u nahay dowladda federaalka. Dadkan waa dadkii dowladdu ka dhisantay. Waxaan rabnaa in canshuurtaasna laga eego. Ma nihin canshuur diid, laakiin canshuurtaas ma la qaadi karo. Alaabtu waa khasaaro. Gadaal kolkoleetar u qaata, fiiriya. Qof damiirkiisa siinaysa male ummadda, qof walba gurigiisa ugu tegay waana taabanaya canshuurta. Canshuur saa'ida waa ma laga bixi karo. Maxaan soo jeedinaynaa in maanta codkeenna si wada jira. Aad iyo aad baan u qiiroonaya, waana ka xumahay dhibaato dadka kusoo foodla waay. Yaan la fududaysanin canshuurtaas, maadaama annagoo ka dhiidhinayno waxaan isku raacnay ganacsatadeena inaan shaqada iska joojino, baqaaradana iska xirno.
Dekedda magaalada Muqdisho ayaan wax dhaqdhaqaaq ah ka jirin muddo 17 cisho ah, kadib markii ganacsada gobolka Banaadir ee dekedda wax ka soo degsata lagu soo rogay canshuur dheeraad ah. Haajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.